Bay reer City leeyihin caawa kadib markii ay si dhib badan ku badiyeen. Asxaabta, waan idin salaamaya. Arsenal mucaaradka caawa hunguri waa geliyeen, waa bareejina siro lahaale, waa bareejina siro lahaale. Cabad cid waa dadaashi, laakiin dadaalka ku dheeraaday. Manchester City still waa laga yaaban yahayo. Hor yaaqay Barcelona cimaamad mala hor meeshaas koox laguma hay ka war mala degsi ma yaalo. Milan warle waa la garaacayo. Inter wax kale weeyaan iyo ciyaarihii dhacan soo qaadan doonaa. Asxaabtayda kuna cimaamada nagu tura, subscribe-ka noo saara channelka, kuwa channelka cusub halkuu ku jiray, share like isku diri karaan si asxaabta kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaara. Bal waa yahay, caawayo ciyaari baan eegi doonaa runtii, oo waxyaabaha ugu waaweyna waxaa kamid ah ciyaartii City Arsenal waa soo dhamaatay. Runtii caawa City halkoo gool ay ku badiyeen. Arsenal intay jiifeen baa lagu gaaday halkoo gool. Arsenal intay jiifeen habeenkuba bilowgiiba gool baa laga dhali, dhacdhaco baa ka dhaliyay, Sterling baa gool ka dhaliyay caawa. Halkaa gool Man City ay dhalisay halkii daqiiqo ugu horreeyay ciyaarta ayaa Arsenal looga badiyey. Habeenkaa City armeel maa loo wadaa? Habeenka City horta meel waa loo wada yaaqay. Habeenka halkaa gool hal gool ku dari leedahay meel lagu wadaa. City waa la isdagaal, inkastoo Arsenal laga fursado badnaa, laga maxaa la yidhahdaa, isku day badnaa, haddana Arsenal dhamaadka qaybta koowaad iyo bilowga qaybta labaad aad u fiicnayn Arsenal. Habeenku waxaa la arkuwaan shamay Man City ku dhigi doonaan caawa. Maxaa Arsenal waa la yaqaanaa, habeena shaqa aan laga rabin ku qabanay, micnaha shaqa aan loo dirsan lagu qabanaa, micnaha ya shaqa aan loo dirsan waa diyaa badis aan ugu fadhin iyo ku dhagow aadan ugu fadhin ama koox inay ku dhagaan oo aadan ugu fadhin ku samaynayaan. Reer Manchester hunguriyaa galay, hunguri leel sii geliyey, hunguri leel geliyey. Waxay maya cabada aad ciyaaraan arkayno Arsenal, inkastoo City goolashooda ay khasaareen caawa. Habeenka gool waa De Bruyne ha dhihin, Mahrez ha dhihin, dhacdhacow ha dhihin, Sterling. Inkastoo goolka hore ciyaartu dhaliyay 5 daqiiqo markii ciyaartu maraysay, Sterling laba gool u dhali karay, City laba ku hogaamin kartay. Kubadu soo qaatay goolka oo uu goolka la kor taagan yahay, waaba iska da warwareerayba. Arrin ninka matoosaya miya? Sterling matoosaya adiga kabiirka dhan waxa waa gool khasaarinta, waa micnaha madaxa dhan ee gool khasaarinta weeyaan odagu. Marka ninkaas malcanaantana cali daashay dhacdhacow alla simbri asaga waxa waa khasaariska waa lagu yaqaanaa. De Bruyne baa khasaariyey, Mahrez baa khasaariyey. Marka nimankan waxaan isiri cawada meelaa loo wadaa. Arsenalna ugu yaraan wax way keeni doontaa, laakiin Arsenal mucaaradkiina gambarkay ku dheereeyeen. Kii Manchester ka shugaasi dooran lahaa iyo wixii kale waxay yidhahdeen maya, cabada Arsenal ishaara ka soo socoto, may waa ilaalinaynaa, waa joogayna yidhahdeen. Gambarkay ku iyo hadda mucaaradka gurimaa arkay ar maxaa idinku dhacay? Ebel ba kuwaan yaa u fariisan jiray, ebel waxaan wax matarayaan yaa. Arsenal waxay yidhahdeen waa iga fagteen kuwa kale yaaqay, waa iga fagteen caawa kuwan, waa iga baxsadeen bay leeyihin. Arsenal dadka taageer moogta iyagu haddii laga badiy, hadday badiyaan xataa iyagu waxaanu caadi u noqotay geedatan. Habeenka kano markii hal gool looga badiy xataa waxay leeyihin taan ku dhigay caawa sidaad ujeedeen ya naxdin bay ku adkaatay. Waa run, City caawa taageerayaashoodu markay ciyaartu dhamaatay way yidhahdeen maxaa yeelay caawa waa habeen lagu dhagi kara bay yahay. Habeenkan hal gool meelaha la marmarayso waa habeen lagu soo socdo. Marka City waxay leeyihin caawada cimaamad way leeyihin, haddaanba caawa Arsenal ka badinay waa cimaamad bay leeyihin. Runtii halkaa gool baa looga badiyay, xataa Guardiola caawa waa yaabay. Marka runtii Sheekh Mansuur xertiisu waa adkaadeen, still 13 dhibcood ba hogaanka lagu haya. Adduunyo ya addunya ya waxa waqtiga markuu ku rawaa sida kan Man City oo mar joogtay kaalin 13aad iyo kaalin 14aad Premier League ayaa caawa ku hogaaminaysa 13 dhibcood ka waran ya, oo inkastoo Man United ay gadaal ka ciyaari doonto ya. Runtii ayagu ma baxayaan gambarkooda hadda kuwan usii dhigan doonaan baan malaynayaa. Marka runtii Man City caawa waa guulaysatay. U fiirsa hadda rikoorku waa iska sii soconayaa. Nimankan waa laga yaaban yahay. November baa ugu dambeysay nimankan guuldara ku dhacdaa. Hadda maxay maraya mataqaanaa? 13 ciyaaro isku xiga iyo horyaalku badinayaan, 18 ciyaarood xirna way adkaanayaan guud ahaanba, 25 kulanna waa unbeaten, lix gool bis baa laga dhaliyay walaal ya. Waxaanay shabaqoodi laashteen 12 ciyaarood, dhowr iyo 50 gab iyo 40 ka badana waa la dhaliyey. Waxaas wax ma qaban kartaa? Waxaas wax ma laga qaban karo? Nimankan balaayo wax laga qaban karin bay noqdeen. Waana kooxda ugu difaacashada badan qaaradda Yurub oo dhan. Dias habeen lagu gelinaa iyo John Stones baa istaajina sida caawo kale. Habeenna waa lagu laboortayna, waa lagu stonisayna, ama waa lagu boortayna, waa lagu diyaasaynaya. Ninkan Guardiola difaacyo buu kaystay, halka kii muxuu ahaa Klopp uu Kabak iyo ya hebelow muxuu ahaa Smith miya wax lay sheegaan Liverpool waa maxay tahay shuqul baarsh baad ii keentay waryahe, ilmo yar yar aqoon baad meelaha la marmaraysaan iyo Davis iyo Campbell iyo calaa xaal. Marka ninka kanu waa iska soo dhisay difaaca. Marka 13 ciyaar isku xiga ayay nimanka kanu badinayaan. U fiirsayaa xir horyaalka 13 ciyaar xir badinayaan. Sababta aan ku leeyahay City ma fahansan tahay? Maxaa yeelay City gool ku hormaray 13kan ciyaarood. Man City iyaga ayaa gool ku hormarayay. Nimanka habeenkii gool looga hormaro war waa jiraa. Nimanka habeenkii gool looga hormaro war waa jiraa. Maxaa yeelay Man City ma madax fududa. Habeenkii Man City gool looga hormaro iyagu kan ba ku xun yihiin, macnaa waa wax la yaqaano walaal. Xanaaqaya qaad Man City waa anu cumada kugu tuuray, aniga cumada ma kuwa kugu tuuray walaal, laakiin aan ka hadalno micnuhu maxay City tahay. Baryahan ay badinayaan iyaga hogaanka horumaraya. Tan iyo guuldaradii kasoo gaartay Tottenham horyaalka November ilaa hadda iyaga hogaanka qabanayo ciyaar kasta, iyaga goolka horumaraya, iyaga hogaalka gool ku horumaraya, iyaga gool ku horumaraya. Laakiin habeenkii gool laga hormar waraa jiri doon wiishka hayiro. Marka Arsenal gool inay ku horumaraan bay yidhahdeen, laakiin iyagaaba bilowgiiba intaan gambarka laf arxabada maya anagu waa garaaca kuwan. Aniga City maxaa la aniga Arsenal inta Arsenal leeyahay gambarka ku bootaynayaan baaba goolkii laga dhaliyaba runtii. Marka Marka nimankan taariikh bay u socdaan. Marka nimankan oo gool looga hormado war waaba jiraan, laakiin hadda xiriirkooda way kusii soconayaan. Still 2-1 perfect record bay ku soconayaan xerta Sheekh Mansuur ee Manchester City. Marka habeen qurux badan bay nimanka kanu ay qaateen runtii, inkastoy guusha ku rafaadeen, haddana still nimanka kanu hogaankii bay u hayaan England Premier League. Midda kale ee City waxay heshay Premier League labaad labada kuleetiko. Man City waxay heshay Premier League 33 dhibcood bay heshay, taas oo ka badan marka la isku daro inta dhibcood ay heleen Liverpool, Tottenham iyo Arsenal, oo marka isku soo daro helay 31 dhibcood. Mara waa dhacday. Walaal, iska bax walaal, guriga iska hooy walaal, waan ku barya, iska hooy. Nimanka wax ma laga qaban kara? City wax ma laga qaban kara walaal? Iska seexda, nimanka wax ma ka qaban kartiin. Horaa idinku sheegay, nimankan Amorim ka jila, ka shukaansi doonta, ka shaar cadaysta, ka shaar cabis doonta. Nimanka wax ma laga qaban karo. Xerta Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan waxba lagama qaban karo. Waxaa lagu leeyahay wixii la difaacday rekoor iyo waxay unbeaten iska wada 24, 25 kun unbeaten leeyahay, 18 ciyaar xir la badinayo tartamadoo dhan, toban iyo maxaa la yirahdaa, saddex ciyaar xir horyaalka la badinayo, goolasha la difaacanayo, waxaas keliya maad ka hadlaysa adiga. Laba kulatigo sida loo galay 33 dhibcooda la haystaa City ay haystaa keligeed Premier League. Liverpool, Tottenham iyo Arsenal keligood waxay haystaan uu leeyahay 31 dhibcood. War ma galaahay, war ma galayo, waa la kala tegay. Orodsa maahan, waa la kala tegay, orodsa maahan. Nimankan waa tageene, cimaamadaas garabka ku haystana iska tuura, raganimaaya. Shuqul Soomaaliga iga dhaaf aniga. Soomaalida mugta waa dood badan yihiin, niman badinaya waxay ku leeyihin armaxaas maxay tarayaan, waar iska tuuri cumadan ku leeyahay aniga. Habeenku Arsenal 7 shoot bay tuurtay, Man City waxay tuureen 15 shoot. Arsenal habeenku waxay samaysay hal target, City waxay samaysay saddex target. Marka runtii mar kasta City way ka fiicneyd kuwa kan, inkastoo marmarka qaar Arsenal bushita ku ronayd. Yaa Raheem Sterling runtii labada daqiiqo uu gool ugu dhaliyay caawa Man City waxay ka dhignayd in Man City Emirates Stadium ay ka qaaday saddexdii dhibcood ciyaarto caawa runtii, oo runtii kuwan ay caawa kuwan ay ku baashaaleen. Runtii Guardiola runtii in ciyaar laga badiyaa waqti dheer baa ugu dambeysay ninka kanu, waqti dheer baa ugu dambeysay runtii, unbeatenkiisa waa sii dheeraaday. Man City baana garaacaysa hadda Arsenal sideed ka mid, waxay garaacaysaa Man City sideedii ciyaar ugu dambeey garaacayaan. Ka war Arsenal Maxamed malaha, ka war Man City waa iska jeceshaha Arsenal, hadday aragta Arsenal waa garaacaysaaba. Oo waxaa lagu leeyahay Man City sideedii ciyaar ugu dambeey Premier League labadan ciyaareen Man City la badinaysa micnaha 18 ciyaar xirna waa kan tartamada dhan la adkaanayo. Marka Kevin De Bruyne iyo caawa De Bruyne xataa mar waa la saarayo, xaalad waa isqaaday waayeen. Gundogan, De Bruyne waa isqaaday waayeen. Cawada ma lagu dhagir bicdaan, waa lagu dhagir cawada, waa baxsadeen. Yaa sida maxaa u dhiman? Jibaaladu dhan waa fakal, waa idinku tuuray cumadiina aniga yaaqay inta jibaal idin sheegay oo idin haddaad ka baxstaan kulamadaas horyaalka waad qaadaysiin. Tottenham waa ka soo baxsteen 1-1, Everton waad ka soo baxsteen 2-2, kuwan waa ka baxsteen 3-3. Hadda waxaad la ciyaari doontaa West Ham iyo Wolves ka tag, kadib Manchester baad la ciyaaraysaan. War xilli ciyaareedkan Man City u dhiman taqaanaa? Afar koox weyn u dhiman, waa Leicester City, Chelsea, Man United iyo waxa u dhiman Everton u dhiman bis. Everton iyo Chelsea waxay ciyaarayaan mataqaanaa xilli horyaalka qaadan la ciyaarayaan, oo yacni dhammaadka kulamada ugu dambeeya, saddexda kun ugu dambeeya, afarta kun ugu dambeeya la ciyaarayaan. Chelsea iyo Everton la ciyaarayaan, Everton oo kan ugu dambeeya, Chelsea kun ugu dambeeya la ciyaarayaan. Marka in la gaaro kuwaas, marka la gaarayo waxaa laga yaabaa inay geed ku qaada laga yaabaa, laakiin mar dhow waa Manchester laba kulan kadib, laba kulan saddex kulan kadibna waa Leicester. Hadda labadaas dhaaftiin ilmale ku aadaysa. Marka wixii ka dambeeya West Ham iyo Wolves aad ku xigee, iska ilaaliya, ilmaha idinka hoos bixin. Baab kabiirkii, baab kabiirkaad garaacaysiin, ilmaha idinka hoos bixin. Marka habeenkii waa soo dhamaaday. City runtii kuwan way garaacayaan. Arsenal bana ceeb ay ku noqotay taariikhdooda markii ugu horreysay wayaan Arsenal gurigooda markay Man City kula ciyaarayaan in afar ciyaar isku xigay gool kaga dhali waayaan. Ceeb caleeg baa ku dhacday yaa. Marka waa kaa ceeb baa kuwa ku dhacaysa runtii, gurigooda bay gool ku laayihiin. Raheem Sterling baa noqday ciyaartoygii saddexaad saddex ciyaar isku xiga Arsenal xiriir gool ka dhaliya buu noqday. Enalka ayaa sida hadda koor ku sameeyey oo yani xiriir gurigooda ugu dhaliya ayuu noqday Sterling. Sterling kuwa iska jecel waa ku raaxaysan hadduu arko Sterling, kuwa hadduu arko waaba ku baashaalayaaba oo maradu ka ridayaaba. Marka habeenkii weynaa baa soo dhamaaday. City mar kale bay habeenkii u adkaatay. Raheem Sterling kuwan waa jecel yahay. Sterling kuwan wuxuu ka dhaliyay 13. Sterling xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyay 13 gool tartamadoo dhan. Waa ninka City ugu goolashada tartamada badan, waa ninka City ugu goolasha badan tartamada dhan xilli ciyaareedkan, inkastoo Gundogan horyaalka uu hogaaminayo. Weliba Raheem Sterling Arsenal waa kooxda ugu jecel yahay. Sideed gool ayuu ka dhaliyay Arsenal kaliya, wuxuu ka badan intuu ka dhaliyay Bournemouth. Marka Arsenal isagoo hadduu arko wuu jecel yahay, waa ka dhalinayayo. Weliba saddexdiisii ciyaar ugu dambeeyay Arsenal uu aadayay gurigooda wuu ka dhalinayay. Marka Sterling hadduu kuwan arko waa ku baashaalayayo. Marka habeenkii weynaa waa soo dhamaaday asxaabtay. Waxa weeyaan City cimamadooda waa ku tuuraan, bahal ugu filnaato. Beri barnaamijyada isku imaan doona insha Allah iyo cimamadiina intaas kuma filna runtii. Niman waaweyn baa tiino, warkiina waa weynaaday. Balse maxaa ciyaarihii kale jiray? Waxaan arkay Inter Milan iyo AC Milan baan arkay. Waare Milan waa laga badi imisaan dhaha. Walaal ma xasuustaa? Walaal ma xasuustaa markaan lahayay AC Milan? Wariyaa AC Milan dadaalka ku dheeraan doona. Ar waxaan iri Milan waa kacsantahay intay badinayso oo ay badinayso oo ay badinayso. Goormay Milan hogaanka soo haysa? Maskiinta hogaanka waa laga qaatay, afar dhibcood badan laga horeeya. Dadaalka ku dheeraada Milan, Milan dadaalka ku dheeraada. Imisaan lahaa ar Milaney, ar Milaney, goorma hogaanka laga wareegsan doona? Meel xuna Milan maradu ku dhacday. Horyaalkii xaggaasna ku yaala oo meel dhow yani oo fogeyn jira ayaa hadda maradii ka dhacday, afar dhibcood maanta laga hormaray. Marka Milan hogaanka waa kusoo tacbitiir baashay, waqti dhan hogaanka soo haysta Milan.
Waana kaa Inter. Anigu waa dareemaya Milan ay iska celi karin Inter. War inta wax ma laga qaban karo. War Lukaku waa adduunyo guuraysa, saanu soo dhaaf ka waran, waa ku dardaraya. Lukaku waaba adduunyo dhan ay guuraysa, waa iska dardaraya ninkii dhanba orod uu leeyahay. Habeenkii laas waxaan arkay isagoo ciyaarto dhanka ordayo. Caawar intuu Milan ka qaatay Milan dhexda ayuu intuu gees ku qaatay uu ka dhaliyay. Laba Lautaro baa dhaliyay, midna Lukaku baa dhaliyo. Inter sanadkan horyaalka u socota Scudetto Inter baa loo xiri doonaayo. Saddex baa lagu garaacay Inter. Inter saddex bay ku garaacday Milan, welibana Serie A afar dhibcood bay ku hogaaminayaan. Marka habeenku waa kaayo runtiyo. Weliba Lukaku xilli ciyaareedka 7 gool ku hogaaminayo leeyahay Serie A. Ronaldo waa loo soo dhigtay sanad walba. Ronaldo maxay dhihi jireen? Ronaldo maxay yidhahdeen? Ibrahimovic caawa xanaaqay. Ronaldo waxay dhihi jireen maya, Ronaldo asaa iska daldalana gool inta Serie A ay dhihi jireen. Ha iska daldashaa aragnay waa kaase. Mar waxaa ka qaaday Cucurella, marna waxaa ka qaaday Immobile, haddana Lukaku ka qaaday, 7 gool uu leeyahay. Ronaldo waa laga sarmaray dhanka goolasha micnaha. Mida kale, Lukaku afar derbi oo uu Milan ka hor yimaado gool ka dhalinaya, waa caadi maan. Afar ciyaar isku Milan gool ka dhalinaya. Waryahay ninkan Lukaku, waryahay Manchester kuwan fasaxmaan ka yaaban, ninkaas cimaamadiisa ma la haysan karo. War ninkaas shubka waa qatar. Midda kale, waxaan arkay qolyihii Barcelona ah ya ninkii gadis ku wareeraya walaal, ninkii gadis oo kadis le waar ninkii gadis ku wareeraya walaal. Barcelona madax degsi ma yaala kow dheh walaal. Beerahaaga iska falo, waxbarashada iska wado, adduunkaaga dhaqo walaal. Kuwaan madaxay kaa waalin, kuwa ma loo dhafri karo caadil ciyaartu. Haddaad galab xatii lagu daawanaya, xataa kuwa madax lay ka xanuujinayaan. Waxaa la yidhi dadka Barcelona mara dhafri karaan baryahan, maxaa yeelay kooxdooda waa sii niciraan baa layidhi. Ee galab loo geeyo galab xataa waa sii garaaco, macnaa bareejay galayaan. Messi ayaa gool rigooro khatar badan dhaliyay, laakiin haddana gool rigooro inuu looga bareejiyey. Marka ninkii gadis ku wareersan horyaal marabiyo, ninkii gadis ku wareersan walaal madax degsi mayaal meesha taas. Marka sideed dhibcood kasii dambeeyaan Atletico, shan laga badiy way ka faa'iideysan waayeen. Hadda sideed bay ka dambeeyaan Atletico Madrid. Marka Real Madrid waxay u muuqataa Atletico inay ku dagaalami karaan geedkan bay u muuqanaysaa, inkastoo Atletico weli ay sii dheereeyaan. Midda kale, Messi goolka 13aad buu dhaliyo, Suarez buuna sida ku bareejiyey. Waxaan arkaya xataa David Moyes oo markii ugu horreysay garaacay Jose Mourinho arkay maanta. Walaa West Ham qatar weeyaane. West Ham waxaa lagu leeyahay Chelsea kaalinta afraad kala wareegtay. Midda kale, West Ham shan dhibcood bay ka sareysaa kooxda Liverpool. Wow, warya West Ham, war sanadkan West Ham dadka wereerinaysa oo booskii afraad xataa ku dhibaysaba, booskii afraad West Ham xataa Champions League rabay ku leedahay. Marka Moyes markii ugu horreysay bay ahayd weligiis uu garaacay Jose Mourinho ka hor toddobaadka kan, weligiis maanu garaacin ninka kanu. Hadda afraad bay ku jiraan, kuwana bay shan ka sareeyaan. Lingardina waa iska kacsan be, Lingardkii Manchester galab galabka ahaa aba kacsan oo xilli ciyaareedka kan durba West Ham wuxuu u dhaliyey saddex gool, Premier League buu u dhaliyey. Ya wuxuu ka badan yahay intuu Pogba dhaliyo ka badan yahay ka war. Ya waxa leeyahay Lingard ayaa dhaliyey goolo lamida intuu Pogba xilli ciyaareedka Manchester u dhaliyay saddex goola, waana ninkii hadda West Ham aaday. Lingard aba iska khatar badnaaday. Midda kale, Tottenham waa wareersan tahay. 12-dii ciyaar ugu horey Premier League toddoba ciyaar bay badiyeen, afar bareejo bay galeen, hal baa laga badiyay. Hogaankay hayeen horyaalka, hogaan kaalinkood bay ku jireen. 12-dii ciyaar ugu dambeeyay hadda oo horyaalka Premier League saddex bis bay badiyeen, laba bareejo galeen, todoba jeer waa laga badiyay, sagaaladina joogaan. Balka waa kaayo ciyaari waan asxaabta gobgeynayna. Cimaamada City ma haysan karo waryaa qolyahan Baarsho madax degsi ma yaala. Saan shaqamaan, saan shaqamaan qolyay ar inta cimaamadaada waan kugu turuntiyo mina dadaalka kugu dheeraaday. Barnaamijkeeni waa naga inta asxaabtay, nabadgelyo.